Asalaamu calaykum. Waa aniga Taataad. Maanta waxaan idin wadaagayaa hal arrin oo ah qofna ama ruuxna ha ku go'aamanin muuqiisa kore ah hal ay ka aragtid. Maxaa ugu jeeda? Tusaale dhow yar oo dhalinyarta iyo dad kaleba ay fahmi karaan aan siiyo. Hadda markaa dhalinyar aan nahay oo banooniga la dheelayo, qof waxaa arkay markuu soo labisto oo kabaha iyo fanaanada iyo buumada soo gashta, warkan laacib weyn waayo, way u fadhisaa is dhihi ninkan qaabka muuqa kor markaa aragtid laacib ma looga dambeeya dhihi kan. Laakiin garoonka haddii lugta soo geliyo gib waayo, wax ma yaqaan. Midna markii uu labiskiisa iyo kabaha uu xiran yahay waxa aragtid, no kan waxaas dhihi kan maxaa garoonka loo khasaarinaa oo muuqa kore markaa ka fiirisid. Laakiin garoonka haddii lugta la soo geliyo wacdaruu dhigaa. Marka sideedaba nolosha caadigana qalala qof meel ku kulanteen, event ha ahaato ama meel kale isku aragteen, muuqiis koro ha ku go'aan qaadanin. Waayo ani hadda inaan coding ku fiicanahay wejigay ma ku qoran ninkaan coding ku fiican yahay. Inaan ganacsi iyo arrimahaas ku fiicanahayna timahayga ma laga dareemayo. Waayo timahayga hadday madow yihiin inaan ganacsi ku fiicanahay maaha. Ta kale, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo waxa inaan ku fiicanahayna qofka halka mar ay kulantaan ku dareemi, muuqiis kor kama dareemi kartid. Waayo qofkan asoo suit soo xirtay ayuu noqon karaa IT. Micnaheed maaha qofkan hadduu suit wato ganacsiga ku fiican yahay ama siyaasadda ku fiican yahay. Anoo shaati iyo shaati gacmo gaab ah iyo surwaal caadi iska wataa, qof siyaasi siyaasadda arrimaheeda si fiican uga xeel dheer noqon karaa. Marka muuqa kore waxba ha ku degdegin, waxba ha ku qiimeynin. Nabadiino saaxiib yaal.